Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kusoo bandhigtay hindisaha qoraalka qabyada ah ee qorshaha 3da sano ee sanadka 2020 ilaa sanadka 2023 lagu hagi doono hanaanka dib u habeynta maamulka maaliyadda dalka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeedho PFM. Kulankaasi ayaa waxaa si rasmi u furay wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Muuse Ibraahim Salaf. Barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda oo ka kooban tiro mashaariic ah oo isku dhinac u socota ayaa waxaa ka mid ah mashruuca dib u habeynta maamulka kharashka dowladda oo uu maalgeliya Baanka Adduunku iyo dib u habeynta dakhliga dowladda oo ay gacan ka geysato hay-adda caalamiga ah ee DFID ee waddanka UK. Labadaasi mashruuc ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwii maanta qorshaha qoraalka qabyada ah ay soo bandhigtay wasaaradda horumarinta maaliyaddu. Sidoo kale kulankaasi ayaa lagu soo bandhigay qorshaha 3da sano, waxaana qayb ka ah daneeyayaasha barnaamijkaasi sida guddiga hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida dowladda ee golaha wakiilada Somaliland iyo hanti dhowrka guud ee qaranka. Xasan Faarax, xidhiidhyaha mashruuca PFM oo halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qorshahan.
Waxaynu maanta u fadhinaa iyo 3 cishoo soo socda inaynu dib u eegis ku samayno qorshihii hore ee tubta dib u habaynta maamulka maaliyadda, taas oo higsigeedu ahaa inaynu helno hannaan maamul maaliyadeed oo hufan oo wax ku ool ah oo wax ka taga baahiyaadka mujtamaca. Qorshaha hore muddaynu soo wadnay, guulo fiican baynu ka gaadhnay. Guulaha aynu gaadhnay waxaa ka mid ahaa inay noo ansaxeen oo dhaqangel yihiin dhammaan shuruucdii uu ku shaqaynayey mashruuca dib u habaynta maamulka maaliyaddu. Xeer nidaamayaashii ka dhabalmi lahaa amba ka farcami lahaana badidoodu la sameeyey ama la ansixiyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan oo kulankaasi qayb ka ahaa ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu qorshahan u leeyahay hagidda maamulka dib habeynta maaliyadda.
Ama brograamka ama barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda ee qaranka sanadaad fara badan oo sanadba amba marxalad walba uu marayey meel, waxaa maanta sharaf inoo ah in uu marayo halkii ugu wanaagsanayd barnaamijkaasi, iyadoo runtii ay natiijadiisu ay ka muuqato dhammaan adeeg bixinta dowladda, gaar ahaan adeegyada la xidhiidha maamulka maaliyadda. Waxaynu dul istaagi doonnaa maxaa ka soo baxay istaraatiijiyaddii hore ee barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda, oo runtii qodobada qiimaha leh ee ka soo baxay halkan lagu xusay. Waxaynu ogsoonnahay inaynu barnaamijkaa ka dhaxallay in aynu wax weyn ka beddelno guud ahaan nidaamka aynu u diyaarinno miisaaniyadda qaranka, nidaamka aynu u odorosno saadaasha dakhliyada, nidaamka aynu saadaal uga bixinno xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Salaf oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Aad iyo aad horta marka hore waxaan ugu mahad celinayaa dadkii kusoo hawshooday istaraatiijiyaddan, runtii ka soo qayb qaatay contributionka iyo asaaskaba u ahaa, oo ay ugu horeeyaan waaxda xidhiidhka qolada PFM-ka, Xasan iyo tiimkiisa hogaaminayaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay oo maarata usoo dhabar adeegtay oo soo gaadhsiisay halkan maanta aynu inaynu intaynu isku ururino ku falanqaynayno meelmarinteedii. Marka hore waan mahad celinayaa. Marka labaad waxaan idinku dhiirigelinayaa, maaragtay doonaynaa inaan idinku dhiirigelino inaad arrintan iyo maaragtay ujeeddadan maanta aan u fadhina halkan inaynu si gudaha ugu dhacno oo aynu, maxaa yeelay waa dhaxal aynu uga tegayno waddankeenna, waa dhaxal ina saameynaya 4ta sane soo socda. Istaraatiijiyadda maanta aynu meel marino isla waafaqno ayaynu ku shaqaynaynaa dib u habeynta maamulka maaliyadda 4ta sane soo socda.
Kulan howleedkan oo socon doona muddo 3 cisho ah waxaa lagu lafaguri doonaa islamarkaana wax ka bedel ah iyo kaabis lagu samayn doonaa hindisaha qoraalka qabyada ah ee barnaamijka dib u habeynta maaliyadda, waxaana ka qayb qaadan doona tiro khubaro ah, farsamo yaqaano iyo la taliyayaal, iyadoo oo la rajaynaya marka la eego sida xoogga loo saaray inuu ka soo bixi doono qorsho dhammaystiran oo wax ku ool ahi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.